Waxaa jiray nin iibin jiray caano nadiif ah oo fiican, wuxuuna lahaa macaamiil badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu go'aansaday inuu kordhiyo faa'iidadiisa, markaasuu nus caanaha ku daray biyo oo suuqa ku iibiyey. Macaamiishu ma ogeyn in caanuhu biyo lagu daray, maxaa yeelay waxay aaminsanayeen ninka caanaha iibiya oo ay uga barteen nadiifnimo iyo run, wax shaki ahna kama aysan qabin. Sidaas ayuu ninkii laba jibaar faa'iido ku helay. Intii uu laba maalin samayn jiray ayuu hal maalin sameeyey. Markii uu ku soo laabtay gurigiisa, daal daran oo soo gaaray owgeed wuxuu fadhiistay hooska geed ku yaalla webiga si uu u nasto oo xoogaa uu indho gaduudsado. Nasiib darro, intii uu jiifay waxay ku soo duldegay daanyeer, wuxuuna ka dafay boorso uu ku keedsaday lacagtii maantay dhan uu soo shaqeeyey. Ninkii wuu qayliyey, wuxuuna ka daba orday daayeerkii. Markii daanyeerkii uu daalay, wuxuu bilaabay inuu lacagta tuuro, qayb ninka, qaybna webiga. Ninkii wuxuu ururiyey lacagtii daanyeerka uu xaggiisa u soo tuuray, wuxuuna la yaabay in lacagta xaggiisa uu daanyeerku u soo tuuray ay u dhiganto qiimaha caanaha nadiifka ah keliya. Ninkii wuxuu yidhi, "Lacagta caanaha waa caano, lacagta biyaha waa biyo." Tan iyo maalintaas mar dambe ma isku darin caano iyo biyo. Sheekadan waxay ina baraysaa dhowr qodob oo muhiim ah. Daacadnimadu waa furaha barakada. Qofka khiyaameeya dadka si uu faa'iido u helo, faa'iidadaas ma sii waarto. Wax kasta oo si xaq darro ah lagu helo waa lumaan. Ninku markii uu caanaha biyo ku daray, lacagtii dheeraadka ahayd way ka baxday. Ilaahay waa cadaalad. Ugu dambayn, ninku wuxuu helay keliya qiimaha caanaha nadiifka ah. Kalsoonida dadka waa hanti qaali ah. Marka kalsoonida la jebiyo, qofku wuu khasaarayaa, xitaa haddii uu marka hore faa'iido u muuqdo. Gunaanad, wax kasta oo si xaaraan ama khiyaano lagu helo, faa'iido ma noqoto. Haddii aad ka heshay sheekadan oo aad ka baratay cashar muhiim ah, fadlan like saar oo subscribe dheh si aad u hesho.